Waxaa habeenkii xalayhaa magaalada Burco ka dhacday munaasabad ballaadhan uu hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay musharax Cabdicasiis Axmed Nuur Bangaali. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay musharax Cabdicasiis Bangaali, waxaanu ballan qaaday haddii uu tago golaha wakiilada inuu si dhow uga shaqayn doono dardargelinta xeerarka caafimaadka, cashuuraha dalka iyo in la simo xuquuqda gobolada, xeerka kala xadeynta ganacsiga iyo xeerka doorashooyinka golaha guurtida.
Anigu waxaan muddo in ka badan 15 sano ku dhex jiray miinadda caafimaadka. Waxaan ka shaqeeyey dhakhtarka weyne Burco. Waxaan kaloo kaga shaqeeyey turjumaan heer caalamiya oo ilaa waxa weeyaan maxkamadaha iyo laamaha socdaalka la xidhiidha. Waxaan si dhow ula shaqeeyey dowladda Jarmalka. Waxaan halkan dhowr jeer oo aan tiraba imi aan arkay baahiyaha baarlamaan ee loo baahan yahay iyo dhibaatooyinka jira ee runtii u baahan in golo sharci dejineed la helo, marba wixii jira ee markaa taagan iyo wixii hore u jirayba sharciga ka soo saara. Golaheenna baarlamaanku iyo golaheenna xeerdejinta ee maanta jira wuxuu ku mashquulsan yahay runtii xaalado ka baxsan dalka, ama lo odhan karo personal, lo odhan karo qof walba isaga iyo tiisa, iyo matalaad la'aan baa ka jirta, gaar ahaan gobolkan. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay xeerar caafimaad oo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo qof kasta oo professional oo mihinadda caafimaadka ku shaqeeya inuu dalkeena ka jirin. Waxaynu ognahay inaan wax kala xadeynaya ayna jirin, oo qof walba maanta uu iska furtay bakhaar sidii raashinka iyo bagaashka loo dhigi jiray in dawooyinkii loo dhigo, dadkeennuna ay sidaasi la mid ah ay halkaa ka iibsadaan, oo dadku iyadoo miinad caafimaad aanan baran oo aan aqoon u lahayn inay halkaa waxa weeyaan ka daldashaan. Haddii aan golaha baarlamaanka tago, Ilahay ugu guuleeyo, waxaan hormuud u noqonayaa, haddii Alla ka dhigo, golo baarlamaan oo minadda caafimaadku waa number one bulshada adduunka. Ma aha wax si fudud waxa weye qof walba ugu shaqayn karo. In golahaas uu noqon doono golo baarlamaan oo waxa weeye mihinadda caafimaadku saameyn weyn agtooda ay ku leedahay. Waxaynu ognahay oo aad dhammaantiin ka wada warqabtaan dalka Somaliland inuu u baahan yahay xeerkii doorashada golaha guurtida, oo aan isagana waxa weeye ku han weynahay, haddii Alla ka dhigo, inaan ka mid noqdo xubnaha golaha baarlamaanka ee hawsha, haddii Ilaahay ka dhigo, dardargeliya ee ka shaqeeya sidii golo guurti oo tayale loo dooran lahaa. Burco waxa weeyaan waa caasimadii labaad ee Somaliland. Haddana markaynu eegno, wax walba waxay kaga xidhayn maanta Hargeysa, Hargeysa oo aan qaadi karayn. Waxaan ka shaqayn doonaa gobolkan Togdheer, gobolka Saraar iyo degaamadan xayndaabkan lagu xeeray ee ah dispute area ee la geliyey ee casaanka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha laga geliyey, inaanu ku buushgarayno sida looga saari lahaa. Dowladnimadu waxa weeye qofka gurigiisa hortiisa inay ugu adeegto si guud. Qaranka waxay u baahan tahay arrimahaasi. Waa waxyaabaha dibudhaca weyn ee dowladnimadana ku jirta weyn, wax walba in caasimadda lagu soo koobo. Gobollada gobolkani ka mid yahay waxaa mudan oo muhiima in dowladnimada la gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan ka mid ahaa raggii u ololeeyey. Waxaan ugu ololeyn waxay ahayd inuu dowladnimada soo gaadhsiiyo gobollada bariga. Fariinta halkan aan uga marinaya xukuumadda uga diraya waxaa weeye, maalmihii dhaweyd ay ka bilaabmeen mushkiladuhu iyo shobaru ka bilaabmeen oo wax caadi oo adduunyadaba ka dhaca ah, haddana godoon baynu gallay. Waxaa dhacday in waddada Shiikh ay xidhantay, meel kaloo la maraa oo meel gobollada kale loo maraa inay jirin. Waxaan kugu baaqayaa xukuumadda in waddadii Oodweyne sida ugu dhaqsaha badan loo bara loo waxa weeye loo bilaabo. Halkan waddo beri la isku dayay ayaa jirta oo marta xeebta oo Mariye ka soo degta. Waddadaasi Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo Saraarba waa u muhiim. Sidaasi la mid ah xukuumaddana waanu ku dhiirigelina.
Dhankooda iyana waxaa musharaxa soo dhoweeyey dadweynihii madashaasi ku sugnaa oo taageero baaxadla u muujiyey.
Aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed Bangaali waana dadkii uu u baahnaa inay golayaasha axsaabta qaranka inay wax ka beddelayaan aan aaminsanahay ayuu lamber kow ka yahay. Waa nin aqoon-yahana, in badan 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 waxa weeye xisbiyada iyo saaxadda siyaasadda ku soo jiray. Cabdicasiis, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow saaxadda golaha baarlamaanka. Annagu waanu kuusii ishaarayna haddaanu xisbiga ka ah ee gobolka Togdheer nahay.
Cabdicasiis isagu wuxuu yimi gobolkii uu codka yaalay ayuu iska soo xaadiriyey oo bareedhihiisu dhibtay. Muhiimaddu waxa weeye oo aynu soo dhoweynaynaa waxa weeye ninka halka codka iyo dadka codka laga doonaya ay joogaan, ninka u soo bareera ee iska soo xaadiriya.
Kaasi hadhowna inaga libdhi maayo, oo sidaa uu inoogu yimi ayuunbu inoola joogayaa. Cabdicasiis waan soo dhoweynayaa.
Cabdicasiis waxaan leenahay, dee garbahaagaanu nahaye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aniguna isagaan usoo duulay inaan ka qayb galo calimara saarkiisa iyo maaragtay cayaarihiisaba hordhacooda. Maasha Allah, aad baan in adeer kuugu faraxsanahay.
Cabdicasiis wuxuu noqday musharaxii ugu horreeyey ee ishaaciyey ee u tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer uga tartamaya. Waxaynu leenahay gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, hambalyo, waa ku hambalyeynaa, waa ku baarigaynaa.
Musharaxa Cabdicasiis Axmed Nuur waanu u codaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu haddii Ilahay ka dhigo ugu hambalyeynaynaa.
Annagu Cabdicasiis kolley isku bah baanu nahay oo bahda caafimaadkaanu ka wada tirsanna. Aad baan u soo dhoweynayaa xildhibaannimadiisa iyo hankiisa iyo mufakarnimadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan tolka Aadan Madoobe inay dhisi doonaan. Sidaa xafladda uga soo qayb gasheen bay ka muuqataa kolley inay idinka go'an tahay inaad dhistaan.
Cabdi waa nin halyeeya, Cabdi hormuud weeye, oqoon leh, ku habboon xildhibaan. War soomaydaan hambalyayn? War ma hambalyaysee? Waa ku hawlgelaynaa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.